Nabadii nolol, laa ilaaha ila Allah, waan ii sugaa.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadda maanta aan ku seexanayna ciidankii oo shalay oo diray oo soo tababarka u diray ayaa maanta mirihiyaa maanta guurnoonaa.
Ayeeyaday, Allah u naxariistay, janno firdowsa Allah kala waraabiya, waxay dhihi jirtay nin waxaa soo bixi doono madaxweynaha oo Maxamed.
Shacabkii Muqdisho soo dhoweeyey natiijada heshiiska doorasho ee Nabad iyo Nolol iyo Villa Soomaaliya, iyagoo baaq u diray madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa Xalana ka dhacay? Maxuuse ahaa heshiiska? Nuuca doorasho ay madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol ay soo bandhigeen ayaan daawado kula wadaagi doonaa. Xilli durbaba markuu kulanka soo dhammaaday ay warbaahinta la hadleen haddaba tiimkii Nabad iyo Nolol ee kulankii Xalana ka dhaca ka qayb galay. Haddaba nuuca doorasho ee madaxweyne Farmaajo uu soo bandhigay oo ay u riyaaqeen beeshii caalamka iyo Turkiga, haddaba waan kula wadaagi doonaa nuuca ay tahay iyo sidoo kale maxay uga duwan tahay doorashadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay. Sidoo kale golihii mustaqbalka marka weji gabax ayay la kulmeen kadib mucaaradnimadii. Wadahadaladii waxaa kala wareegay Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo. Iyaga durbaba isqarin kadib waxay soo bandhigeen nuuc kale oo doorasho ay u gudbiyeen beesha caalamka, balse sida xoguhu tilmaamayaan midkii Farmaajo ayaa la qaadanaya. Haddaba waa maxay nuuca ay soo bandhigeen golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa durbaba mucaaradkii Muqdisho oo doonaya inay weerar toos ah ku qaadaan madaxweyne Farmaajo kadib markii liibintii dhowrkii bilood ay wadeen uu kala wareegay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu Villa Soomaaliya ku qaabilo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna soo dhoweeyey wadahadalada imika natiijada wada yeesha. Waan kula wadaagi doonaa dhammaan xogahaas iyo kuwo kale oo aan qarinayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba wadahadaladii durbaba maantadan oo aynu muuqaalkii hore halkan ku baahinay waa ay soo gabagaboobeen. Haddaba madaxweyne Farmaajo waa uu soo bandhigay nuuca doorasho durbaba. Sida xoguhu tilmaamayaan, madaxweyne Farmaajo nuuca doorasho uu soo bandhigay waa doorashadii 2018-kii Baydhabo ay ku wada saxiixdeen hogaamiyaashii maamul goboleedyada xilligaasi. Waa 2018. Xilligaas madaxweyne waxaa ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadatay isla nidaamkaas. Waa nidaam doorasho oo hal maalin oo keliya dhacayaan diiwaangelinta iyo codbixinta. Adigoo caadi ah ayaa tegayay goobta, durbaba magacaaga ayaa la qorayaa, durbaba waxaad u codeynaysaa xisbiga. Waa xisbi qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo oo dalku xisbiye ayuu aadayaa, sidaa darteed qof iyo cod weeye. Balse waxaa lagu kala duwan yahay oo ay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku hayaan waa technicalka, farsamada weeyaan. Waxi kale waa laga heshiiyey. Beesha caalamka iyo Turkiga waa meesha ay kasoo dhaweeyeen doorashada Farmaajo, sababtoo ah waxba kama duwana dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr waxyaabood ay kaga duwan tahay oo ah daahfurnaan iyo in la helo markaasi guddi marka loo wada dhan yahay, korjoogteenna ay Turkiga iyo beesha caalamka Maraykanka ay ka noqdaan. Sidoo kalena isla halkaas maalin ay dhacdo diiwaangelinta iyo codbixinta. Sida muuqato, doorashadan waxay ka dhacdaa deegaano ilaa iyo dalalka Maraykanka ayaa qayb ka ah. Waa nidaam casri ah oo markaa la wada aqoonsan yahay. Durbaba sidaas ayay soo bandhigeen madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka halkaas waa lagu gowracay, sababtoo ahay wax uu diidi kara ma lahan. Haddaba nidaamka doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado waa nidaamkii madaxweyne Farmaajo uu Villa Soomaaliya uga tegay. Waa tii uu ku celcelin jiray doorasho qof iyo codaan qabanaya xilligii mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas mucaarad ayuu ahaa, waxa uu ka mid ahaa raggii diidanaa Farmaajo. Marka wuxuu yidhi, wixii aa anigu heshiiskii doorasho ee aan rabay dalka inaad ka qabto aad qabanaysaaye, waaba okay, wax aan diiday ma lahan, balse aynu dhexda dhigano guddigii doorashada, halkaas aynu imaano, geediga iyo rarka lama kala qaryaa la yiri, halkaas aynu waxaynu ku waxaysano. Durbaba Turkigii iyo beeshii caalamku waaba arrin u sahlanba, sababtoo ah doorashadii nidaamkeedii laiskuma hayo. Waxaa laisku hayaa waa farsamo, guddi farsamo iyo sidoo kale qaabka loo fulinayo keliya. Heshiiskii sidaas ayaa lagu gaaraba. Durbaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhakada ayaa madaxa laga saaray. Ninkii Fiqi ahaa oo qeylo badnaa xataa wuu soo dhaweeyey.
Marka arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay haysataa. Farmaajo waxa uu qof iyo cod u rabo waa ninka ugu shacbiyada badan siyaasiyiinta, xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Weliba waxaa la leeyahay haddii shacabka xor ay noqdaan oo ay goobaha diiwaangelinta isla durbaba noqoto, wuxuu noqon karaa xisbiga ugu badan. Sidaas darteed isla maantadan iyada oo heshiiskii sidaas qalinka loogu duugay, inkastoo ay dhiman tahay in dhanka kale mucaaradka iyo golaha mustaqbalka la sugo, shacabkii Muqdisho waa ay soo dhaweeyeen. Waxay yidhaahdeen: "Maxamedow Farmaajow, waan kaa rabnay, waan kii aynu baraaraha iyo nabadda iyo naruuraha aynu ka sugeynay, noo kaale, birina adigaan ku dooranaynaa, qof iyo codna ku siinayna." Waa shacab weliba xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka naftigooda way ogsoon yihiin. Marka shacab la aado, Madaxweyne Farmaajo waa mid kamid a siyaasiyiinta, xitaa kan ugu nacab ama kan maantadan Farmaajo lama tusi kara la dhihi karo, wuu ogyahay. Wuxuu leeyahay wax magaratadii ayaa dooran doontay, yaan qof iyo cod lala aadin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka dhakada ayaa madaxa laga saaray. Marka aan ku leeyahay doorasho dadban ma aadi karo, sidoo kale qof iyo cod oo toos oo daahfurna ma aadi karo. Wuxuu rabay marka wax uu bibiyeysto. Maantadan Farmaajo ayaa qof iyo cod inuu nacsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagala. Wuxuu yidhi: "Qof iyo codaan rabaa, weliba waa dhacaysaa, weliba guddi xisbiya. Haddii aad JSB tahay, anigana Nabad iyo Nololaan ahay, xisbiyaan ku tartameynaa, shacabka Soomaaliyeed aynu codka warsano." Turkiga iyo Maraykankana weliba guddiga qayb ha ka noqdeen, weliba lama gaadi karo. Weliba xogta waxay tilmaamaysaa nidaamka diiwaangelinta dowladda Turkiga keenayso waa nidaam daahfuran oo la arki karo oo aysan cidna waxba qiyaami karin. Sidoo kale goobta doorashada ciidanka diiwaangelinaya waa ciidan Turkiga hoos imaanaya ee Gorgor. Weliba dowladda xilligaas si toos uma hoos imaanayaan, dowladda Turkiga ayay hoos imaanayaan. Goobta diiwaangelinta ciidamada Turkiga ee Gorgor ayaa noqon doona ciidanka keliya ee goobaha doorashooyinka markaa iyagu amnigooda sugi karo, sababtoo ah Turkiga isaga ayaa heshiiska wada, isaga ayaa amniga doorashada wadi doona, isaga ayaa guddiga doorashada, isaga ayaa qalabka doorashada ee diiwaangelinta. Waxaad moodaa marka Madaxweyne Farmaajo halkaas ayuu ku gowracay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doodii waa soo dhamaatay. Marka guddigii iyo sidoo kale habkii lagu heshiin lahaa oo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay qalinka ku duugaan ayaa la sugaya. Balse mucaaradkii kale ayaa iyagu nidaam kale oo 4.5 ah oo aan xisbiye ahayn doonaya. Nidaamkaas waxaad moodaa nidaam jahwareersan oo dhibaato badan laga mari doono oo aan la ogaan karin, sababtoo ah haddiiba xisbiye ahaynin yaa la dooranaya? Waa jahwareer. Qof iyo qof kastoo iska socda hala doorto aqli galaya ma aha. Marka taas waa wareer. Mucaaradkii kale ee golaha mustaqbalka iyagu wili waxaa la leeyahay nidaamkiina ma cadda oo clear ma ahan. Marka dib ugu laabta nidaamka ugu dhow ee waa Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla 2018-kii heshiiskii Baydhabo ka dhacay ayaa lagala soo baxay. Marka waa farsamo waxa laisku haya iminka. Farmaajo iyo Xasan halkaasay joogaan. Mucaaradkii kale hadda iyo bilaaw ayay rabaan nidaam cusub oo hore loo arag, dunidaba aan ka jirin. Marka waa jahwareer. Bal aynu aragne, waxaa ila daawataa tiimkii Nabad iyo Nolol oo ka warbixinaya nidaamka iyo doorashada ay soo bandhigeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo La wada arki karo ayna adag tahay in laysku khaldo. 3, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. 4, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. 5, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. 6, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisu yahay. 7, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. 8, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. 9, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waktigii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan waktigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Nabadii nolol, laa ilaaha ila Allah, waan ii sugaay.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadda maanta aan ku seexanayna ciidankii oo shalay oo diray oo soo tababarka u diray ayaa maanta mirihiyaa maanta guurnoonaa.
Ayeeyaday, Allah u naxariistay, janno firdowsa Allah kala waraabiya, waxay dhihi jirtay nin waxaa soo bixi doono madaxweynaha oo Maxameda aa soo bixi doona idhahdo. Ilaa hadda waa taagan yahay, never give up. Shalay hadday dadka jeclaayeen, maanta ilaa hadda waa jecel.
Nabadii nolol, Xasan Sheekh dalkaanoo hagaagsan ninkuu.
Marka Farmaajo waa soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay Farmaajo door muhiima dalkeena ka tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka waxaa tusaale ugu tahay inaad dalkaada buuq aadan u horseedin oo dhibaatana aad. Shala Farmaajo waxaa xusanaa waddanka dagaal iyo buuq ka ilaaliyey si dalkan uu hore ugu socdo.
Waa xisbiga keliya ee maqaamka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ilaaliyo, Nabad iyo Nolol.
Mucaaradka Soomaaliyeed, Farmaajo intuu idin maqan yahay waa beriis aa cusbo lahayn, cusbadiina asaga waay. War ninkan keena, qayb ha idinka noqdo. Markii uu qayb idinka noqdo, heshiis toosanaa geli kartiin, meelaha noqon kartiin.
Muqdisho waxaa ka socda shir u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, garwadana ay ka tahay dowladda Turkiya. Sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa qayb ka ah oo xalay soo saaray warqad ama shalay, kaas oo ay ku sheegeen in wadahadalku uu marayo meel fiican. Sidoo kale ay u mahad celiyeen dowladda iyo weliba dowladda Turkiga sida ay uga qaadanayso dhexdhexaadin dowladda Soomaaliya. Haddaba shacabka Muqdisho ay mikrofonka Shabeelle dhex marnay, bal siday ugu arkaan shirka ka socda Muqdisho iyo weliba kaalinta ay qaadatay xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka ayaa soo dhoweeyey kaalinta ay qaateen Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo.
Laa ilaaha ila Allah, waan ii sugaayey. Aniga hadda kan baagii ugu weyna horta nabadii nolol ee samaysa waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, halkaasaa kaa salaamaa anoo ah Waddani Soomaaliyeed oo ah Maxamed Cabdullaahi Maxamuud oo ku magac dheer oo bire. Mudane madaxweyne, jiro joog, ana weligaa Allah waa ku wada hees Farmaajo loo qaado eesan jiriracyo kicin weligeed maan arag. Ani waxaan leeyahay nabadii nolol horta guulaysta. Farmaajona waxaan leeyahay guulayso, cadowgaaga u jab. Waa ninka keliya yidhi in adeerow ka caliya xas shiiqow, anay adduwanaad waxba nagama gelin, anay isla dhalanay aan heshiino.
Cid laga helo ma jirto aanan Farmaajo ahayn. Ayeeyaday, Allah u naxariistay, janno fardowsa Allah kala waraabiya, waxay dhihi jirtay nin waxaa soo bixi doono madaxweynaha oo Maxameda aa soo bixi doona idhahdo. Ilaa hadda waa taagan yahay, never give up. Shalay hadday dadka jeclaayeen, maanta ilaa hadda way jecel yihiin. Qaluubta qofka bini aadamka waa laga degaa, Farmaajona quluubteenu degay. Xaas Sheekhna nabaduuna siiyo, asna waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa muhiima ninkii libaaxa ahaa oo ajaanibta la dagaalami jiray oo ajaanibta dhagaha ka garaaci jira, Farmaajo, it is a back, it is a back. Maraykan dambe iyo iishaga ee Turki iyo Qatar iyo waxaasna ninkiis daba kicin jira saas. Farmaajo waanu soo noqonay hadduu Ilaah yidhahdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqonay, laakiin saddex ciyaalood bakaa helaa. Kow, horta hore qabyaalad halkaas naga dhig. Laba, 4.5 halkaas naga dhig. Saddex, dastuurkaan la dhoodhooba halkaas naga dhig. Qur'aan kariimkaa ku dhaqanno, Soomaaliya wada jira ha dhaqanto, diinta Islaamka aan ku wada dhaqanno, diintaana kaafidso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ku leeyahay aniga bee ku sheemaa, jacaylka qofka bini aadamka waa laga kasba, waa ay kasbatay.
Ka socda, maxaan ku rahdaa, wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka oo madaxda mustaqbalka iyo Nabadii Nolol, xisbigan Farmaajo, maxaan ku rahdaa, xisbigiisii gruubkaas iyo dowladda federaalka waa soo dhoweynaa. Waxaan rajeynaa inay, maxaan ku rahdaa, wax fiican ay ka soo bixi doonto. Marka oo wanaag inay ka soo baxdo, waxaan rajeynaa inay dowladda federaalka ay abbaarto, ay diyaar u ahaato inay, maxaan ku rahdaa, shirkaasi wax natiijo ay ka soo baxdo. Inay meesha tagto oo ay kusoo sawirto wax qurxan ma aha. Waqti inay ku dhumiso raggaas waa, maxaan ku rahdaa, mucaaradka waqti ka dhumiso, ayadu waqti ay iska dhumiso, wax qurux badan ma aha. Waa soo dhoweynaa Nabadii Nolol, qoladan oo Farmaajiyo gruubkiisa soo maaha. Waa nimankaas niman lejan waaye. Xukuumadda Xasan Sheikh iyo nidaamka hadda uu wax ku wado wuxuu ka soo koobiyeeyey dabcan oo hal abuurkiisa waxaa iska lahay Farmaajiyo gruubkooda. Dariiq kasta oo, maxaan ku rahdaa, qoladaas ay martay inay maraynaan moodaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in wadahadalkaas miro uu dhalo, wax wanaagsan ay ka soo baxaan, inkastoo ay mar walba ay ku xiran tahay sida ay, maxaan ku rahdaa, uga run sheegto dowladda, ay uga run sheegto wadahadalladaas iyo ay diyaar u noqoto. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaa Nabad Nolol. Madaxweyne Xasan Sheikh, annaga xoogaa taageero nagama keensan adigaa dadkii Soomaaliyeed, bulsho badanoo magaalada anima ahayn waagii meeshaan ay ka talan mihiyaan jiray, dalka dibaddiisaan jiray. Marka waxaan rajeynaa dadka markaas saa u dhex martid nabad, dadka dhan nabad nabad inuu taageerayo. Marka hawsha meeshaa ka wadi waa wanaagsan tahay, sidaas ugu haya si asluubaysan, dad wanaagsan oo, maxaan ku rahdaa, hanaanka siday u wadaan aan ku qanacsanahay waayo, waana soo dhaweyna walaal, waa mahadsan.
Waan soo dhaweynaynaa shirka walaalahin Turkiya ee garwadeenka ka yihiin oo Soomaaliya lagu qabanayo, ayna ku jiraan xisbiyadii Soomaaliyeed, khaasatan xisbiga Nabad iyo Nolol. Shirkaasi waxaan ka filaynaa shir wanaagsan oo wax fiican ka soo baxaan, waana taageersannahanay. Sidoo kale qaabkay u soo xuleen xisbiga Nabad iyo Nolol oo 4.5-ka ay ilaaliyeen oo sumcadda Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya ay ilaaliyeen, waa xisbiga keliya ee maqaamka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ilaaliyo, Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadda maanta aan ku seexanayna ciidankii oo shalay oo diray oo soo tababarka u diray ayaa maanta mirihiyaa maanta guurnoonaa, waanu ku mahadsan yahay. Dhaxal wanaagsan ayuu waddankan ugu tegey. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka haddii qof iyo cod ee noqoto iyo haddii teendhe noqotobo in ummadda Soomaaliyeed ay dooro doonaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalintii la doortay ayaa Soomaaliya nabad noqotay. Wallaahi anoo qol ku jiro waa iska ooye habeenkii farxad darteeda leh, ma fahamino, wax kalena ma oonin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma aqaano, weligee shaashi kama daawanin. Waxaan ku jeclaaday oo ku doortay micnaha wadaninimada. Ninkana bara waa inaa Soomaali ee Soomaali leedahay, ma fahamino. Hashi Maandeeq ninkiinana xasuusii waaye. Waddankaana wuxuu u baahan yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale ayuu u baahan yahay. Maantane asiga oo awoodo inuu dibadda ku noolaado ayuu waddankiisa ku nool yahay, waddankiisa joogaa. Wuxuuna mar kasta u tanaasulay in ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku noolaato oo amni ay hesho ayuu u tanaasulay, ma fahamino. Asagoo awoodo in xerada iska joogo madaxtooyada Soomaaliya ayuu diiday. Wuxuu doortay Soomaaliya in qor isku tur ay noqoto, in xilka si nabad ah lagu wareejiyo ayuu doontay. Marka xisbigii Nabad iyo Nolol, ma fahamino, annaga dhan waa taageersanaano Maxamed Cabdullahi Farmaajona. Waxaa leenahay guuleyso.
Wallaahi kolley shirka oo u dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka waan soo dhowaynaynaa iyo dowladda, sababtoo ah Nabad iyo Nolol Nabadii Nolol waa dad xaawaayey jecel dowladnimada ay kala wareegeen dowladnimada Soomaaliya. Marka sidaas daraaddeed shirkaas 100% waa soo dhoweynaa, waa soo dhoweynaa shirkaas. Waxaan u soo dhowaynayo wax kale maaha, Nabadii Nolol Xasan Sheekh dalkaanoo hagaagsan ninkuu ka qaatay waaye. Haddana dhib ma lahan, amba Nabadii Nololaa kaala wareegayso amba Shariifaa kaala wareegayo. Marka waxaa waaye Nabadii Nolol waa dad dowladnimada jecel, buuq buuq aanan nacbeen, shicibkana ay taageersan yihiin asigii Shariif. Marka waxaa waaye arrintaas arrin aan soo dhoweynayna waaye. Hadduu diido oday Xasanna Nabadii Nolol iyo tiimka Shariifna oo wadahadal oo diidana, shicibkaa ku kacaya. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa, sababtoo ah Nabadii Nolol waa tiim oo tiim siyaasadeedsan oo waddanka oo waxaa waayey lagala wareegay.
Waa soo dhaweynaa, waa ku faraxsanahay Soomaali maanta inay kulanto. Waa ku faraxsanahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu meeshaas imaado oo macnaha dee dadkan walaalaha Soomaaliyeed oo qayb ka noqdo. Waa soo dhaweynaa. Waxaan qabaa dee in Farmaajo uu mudan yahay in lagu daysto, sababtoo waxaa loogu daysanaa inuusan waddanka buuq iyo qalalac gelin, inuusan mucaarad meel fadhiyo oo waddanka oo dhibaato u horseedin, inuu doonayo si wanaag iyo walaalnimo in dadka Soomaaliyeed ay u heshiiyaan, dadka Soomaaliyeedna ee waxay isla og yihiin ee meesha la yimaadaan. Marka Farmaajo waa soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay Farmaajo door muhiima dalkeena ka tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka waxaa tusaale ugu tahay inaad dalkaada buuq aadan u horseedin oo dhibaatana aad. Shala Farmaajo waa xusanaa waddanka dagaal iyo buuq ka ilaaliyey si dalkan uu hore ugu socdo. Maantana Farmaajo wuxuu taagan yahay booska shala boos ka sarreysuu taagan yahay, sababtoo Farmaajo waddanka maanta wuxuu taagan yahay Farmaajo inuu waddanka buuq gelin, inuusan qallaaso gelin, in dalkiisa aysan dartiisa aysan hal xabad u dhicin, in hooyo Soomaaliyeed aysan u qaxin. Marka Farmaajo waa shaksi mudan in lagu daysto, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay ku daystaan, sababtoo ah maanta Farmaajo wuxuu ka run sheegay nabad iyo nolol oo ka run sheegay sida saxda ah. Waa hogaamiye dabiiciya oo jecel dalkiisa iyo dadkiisa inay horumar gaaraan, dagaal uusan u dhicin, ummadda Soomaaliyeedna ay heshiiyaan. Marka inuu macnaha shirkan maalmihii lasoo dhaafiyey macnaha maalin baaqanaya oo lagu heshiin waayo, inuu Farmaajo maanta qayb ka noqdo waa soo dhaweynaa. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay heshiiyaan. Shirkan macnaha waxaa loo heshiin waayey shirkan shalaf cusbada iyo dhanaanka ka maqnaa, Farmaajo ka maqnaa. Meel oo Farmaajo ka maqan yahay, meel oo Farmaajo ka maqan yahay ma xasilayso. Niyo waxaa leeyahay mucaaradka Soomaaliyeed, Farmaajo intuu iga maqan yahay waa beriis aan cusbo lahayn, cusbadiina asaga waay. War ninkan keena, qayb ha idinka noqdo. Markii uu qayb idinka noqdo, heshiis toosanaa geli kartiin, meelaha noqon kartiin. Ma fahanti? War waxay u baahan tahay meeshan shaksi aqli leh, shaksi ummadda Soomaaliyeed aanan buuq iyo dhibaato u horseedi karna ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Ma fahanti?
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, magaalada Muqdisho, bartamaha Kilometer 4.